Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ilahay ramadaanta ramadaanteeda khayr haynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Ilahay inta muslimiinta xanuunsanaysana Ilahay ha ka dul qaado, Ilahay inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo xagga Somaliland. Somaliland dee dagaalo dhinac ayay ku jirtay, dagaala ka socday wayna ogeyn, laakiin waxaa ilaa imika i qursumi lahaa. Waxaan arkayay madax dhaqmeed badan oo hadlayay. Madax dhaqmeedkaasi waxa weya guddida xisbiga Wadani mustambeedkiisa. Suldaan hadlayaan arkayo, wuxuu yihi: "Burco haddii huwan timaado waa kusoo dhaweyneynaa." Horta reer Somaliland waxaan leeyahay, xisbigii Wadani waa kaa, waa xisbigii aalahayda, waa ka ugu tuka weyne doorashada dhaartu hadhay, waa kaa. Warqad kaloo iyadana waxaa arkaysay Farmaajo lasoo kala saxeexday Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo baxday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo warqad original weliba ah. Ana waxaan leeyahay Somaliland, war doorasho lahaanine, doorasho dalkan kan haystaana dalkii baabiye, kan soo socdaana maaha mid lagu aaminayo ee la leeyahay waa ninka Wadani wata, isna meel lagu aaminaa ma jiro. Waa inagaa arkayna oo wataa salaadiintiisi leedahay huwanay soo dhawaada. Haddii maanta madaxweyne noqdana ilan waa wuxuu kula socdee, hal maalina Somaliland ma sii jiri doonto. Hadduu Cirro madaxweyne noqdo, hal maalina Somaliland ma sii jiri doonto. Waynu arkaynaaba dee, guddidiisii baynu arkaynaaba, maxaynu iminkaynu arkaynaaba iyadoo dagaal lagu jiro. Ninka cadowga iisoo raacaya waan soo dhaweynayaa, waa walaalkay oo meel walba anigaa keenaya, ee anigana wada dhalashadeedii dafirsan, ninka Somaliland kusoo duulayna wada walaal ka dhiganaya, sideen dalkayga ugu aamini karaa? Waa imika xabad bilow, adiga laftigaagu xabad bilow, adiga laftigaagu xabad bilow. Wata Somaliland kuu qurqurtami lae, xabad bilow. Waan naxay salaadiin waaweyn oo inta meel soo fadhiistan yidhi waa walaalkayo, magaalo kastoonu leenahay waa kusoo dhaweyneynaa, Burco xitaa hadday imanayaan soo dhaweeya. Anugu afkaygii maaha, laakiin waa afku isagu ku hadlay, beenna kama sheegayo. Waa maalin Ramadaan. Ninka halkaalena waa guddida mustabeedka Wadani, waa raggii Wadani u jeeni qaarnaa ogeydeen. Wadani iyo huwan isku sibaa loogu wada jeeni qaaranya. Waxaa la doonayaa in Somaliland maalinta Cabdiraxmaan yimaado iyadoo sidaasa huwan iyo Somaliland israacaan oo laga wada dego Muqdisho. Waa qorshaha u yaalla xisbiga Wadani. Baanu ku ogeyn annagu suldaan kan hadlayay, abtibaan weliba ulahay ayaan filayaa reerka Arab dhalay sida la sheegi jiray, iyaboo yu awo waxay u ahaayeen. Waxaan ku ogeyn annagu mustambeedka Wadani, laakiin kumaanaan ogeyn mustambeedka huwan. Ilaahay horta xisbigiina ma gubtay, hadal wanaagsanna maad odhan. Maanta qof kasta oo Wadani u ordayay hadalkaagaasuu qiimeeyey, adiga oo mustambeedkii Wadaniya markaa tiri huwan macaburcaan kusoo dhaweynaya waa walaalkayo, waa runo, waa runo, waa mataankaagii huwan, waa mataankaagii. Musabixi ma ammaanayo qaranka, isagaa halkaa dhigay. Kii mucaaridkaana wuu kasii liitaa reer Somaliland. Kii dalka haystay iyo kii mucaaridka ahaaba labadiiba midna Somaliland buu burburinayaa, midna waa Somaliland diidoo meel kale lagu wadaa oo shisheeyu dabada ku wataa, oo Xamar buu dabada ku wataa, oo huwan buu dabada ku wataa. Ilaahay baa idin dilayay. Reer Somalilandow tashada, shacbiyow tashada. Anu run baan idiin sheegayahay, dalkiini waa lagu soo duulay, waa bar dalkiini kusoo duulay iyo bar dalkiini sii baabiinaya oo meel baas iyo Etoobiya iyo gacan geliyey. Midna waa mid isaguna xaggan kale kusii wada. Waa labadaasun. Meesha wax allaala wax yaallaa ma jirto. Waa Wadani baanahay, Kulmiyaanahay, no, waa labaduba waa cadowga Somaliland maanta ee taagan. Nina maanta wixii dhammaan u dhiibnay meel kaga warrama ma hayo. Dalkiina waa kaa qaybsamay, maalinba reer leeyahay uu ku odhanaya orada meeshaada difaaco. Kii mucaaridka ahaaye dadku yar eegayeyna islahaan malaa ilaha Somaliland la wada leeyahu keenayaana waa kan guddidiisii huwanba ay wato ee kule Burcayn kusoo dhaweynaynaaba. Maxaa hadhee laga reebay markaa? Maxaa yaallama meesha aynu ka wada hadlayno? Ega waar annagu Anagu tayadaa ka dhow, Arabkaa yidhi doorasho geli maynaaba ka dhow, labadaba iyagaa ka dhow. Annaga Axmed Dhagaxna ka dhici mayso doorasho, 31-ka Mayna ka dhici mayso. Meel kasteenu degna wax doorasho ka dhacayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay un runtaynu ka hadlaynaa. Arrintii oday Saleebaanna jawaabtiisii annagu waxba waa nin weynoo dee 90 jir, waxba odhan mayne, laakiin waxaa ku filan Cali Duldul baa jawaabtiisii saxdahaa siiyey. Cali oo afkii Arab markaa ku hadlay ayaa siiyeyba jawaabtiisii. Hadda waxaan leeyahay reer Somaliland, kula xagganu gebi, xaggana gebi, laba gebi dhexdood baad ku jirtaa, Muuse Biixi iyo Ciro. Waa laba daran mid dooro. Somaliland halkaas ku jirtaa, laba cadaabood baa ku dhex jirtaa. Saasay Somaliland ugu sii dhammaanaysaa. Ilaahay waa tubale ka raaciyey Somaliland dambe oo isku imanaysaa oo meeliba midna mid joogayo inaana jirin. Taa ku tashada. Ninkii ku ladna alla leh ha ku leeleelo. Anu waxbaan ku qoy, wasiir baa horaba ku lahaaye. Hayna dhaafto aabaheed wasto, hayna dhaafto, war hayna dhaafto baashu. Arabna waa tashanaya, waa ka tashanaynaa. Weliba Somaliland baanu ka tashanaynaa, oo qarankan baanu ka tashanaynaa, oo reer Sheekh Isxaaq baanu ka tashanaynaa. Baashu hayna dhaafto. Hololobiya Garxajso, adiguna soo dhawo huwantaada aad u yeedhiso. Burco keen, Ceergaabana keen. Baashu hayna dhaafto. Muuse Biixi, adiguna inta yar Habarawshu degto Xabashi keen. Ha, adna inta Habarawshu degto Muusoo Xabashi keen. Baasha aynu ku kala dhaqaaqna meeshe. Ha, Cabdiraxmaan oo adiguna inta Garxajis dego Soomaali weyn keen iyo huwan. Annaguna halka yagaa yar baanu adeer mid ka gaara, mid gaaraanu ka taaganayna haddaan doono. Annaguna kililkaan ku darsana. Maxaa ka galay gobolka Hawdiyo ilaa Axmed Dhagax iyo ilaa 31-ka Mayba, Hargeysa inteeda Hawdba ilaa kililkaan ku darayna anaguna haddaan doono. Waa bahasha aynu ku kala dhaqaaqno, bahasha aynu ku kala dhaqaaqno. Anigu waxa maanta i farxada, mar haddii raggii Somaliland cunayay maanta is wada hayaan oo qarankii sii duminayaan, kii ku ladnaabaha ku leeleelo. Reera adeer 50 50 digreeta leh, reeraha 80 80, waxaan ku degmo intaa casho mid walba ku qaata mushaahar ha degto. Anu miisaaniyaddaa dalkaba kuma jiro, ha degtaba. Doon yar baynu saarnay marka horebe, ha iska degto, wax kale meesha ma yaalaan. Waar inagu kala kaxeeya, reer walba meesha adeegto. Arabow, shirkeenna inoo wada iyo hawlaheenna. Axmed Dhagaxyo koystukamayna labada calan bay nooga taagay. Hadalba waa game. Aad baan idiin salaamaya. Haddii qaladiga tegeyna xaaliye boolshis baan ka bixiyey. Waa Rabadaan.